Anigu waxaan kaloo nasiib u yeeshay inaan labadoodaba garoomo caadi aan ku daawado, oo anigoo garoonka ku jira ay ku ciyaareen, oo aan daawaday ciyaartooda, TV aan ahayna si live aan u daawaday oo toos ah. Marka aniga dookhaygu waa Messi. Horena waan u sheegay, waxaan ahay shaksi jecel kubadda farshaxankeeda, inkastoo tacabku uusan ka maarmin qoladeeda Messi. Ronaldo waxaan idhahnaa waa tacab, laakiin waxaan xasuustaa Ronaldo qudhiisa xilligii aan Manchester joogay in farsamadiisa iyo skillkiisu uu talent ahaa. Waxaa ka mid ah hadda qaaradda Africa oo kale, waxaa usoo gudbay group dhamaadkan haddeerto wareegan 32-ga, 32, wareega 32da kooxood ciyaarayaan, sagaal qaran baa soo gudbay. Tiradooda guudna 10 qaran bay ku yimaadeen. Hal qaran oo Tunisia keliya ayaa qaaraddii Africa ka hadhay. Marka micnaheedu waxa wey qaaraddii Africa kubaddeedu inay aada u kobacday oo ay u babac dhigayso dee reer Yurub iyo Latin America. Jarmal oo isna aynu ogeyn in abid aan laga badin rigoore koob duni oo afar hore ciyaaray oo badiyey, isna markii ugu horreysay taariikhda in laga badiyey. Qolyaha yaga reer UK ama qaranka Ingiriiska taageeraya ama xaggaa ah, annaga qariib bay nagu ahayd Jarmal oo rigoore laga badiyey, because waxa keliya ee Jarmalka laga baqaa waxa haddii rigoore kula gaadho, dhaqan iyo taariikh buu u leeyahaa in uu kaaga badinayo.
Kulanti aboon daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhawaada falanqeyn kooban iyo sidoo kale warbixin kooban oo aad ka siin doono koobka adduunka sanadkan 2026 marxaladda uu marayo. Waxaa stuudioga Galayr TV igula sugan gudoomiye hore xiriirka kubadda cagta Somaliland Fuaad Axmed Cali iyo sidoo kale gudoomiyaha hadda xiriirka Olombikada ee Somaliland. Gudoomiye Fuaad, waan kusoo dhaweynaya. Marka hore waan kugu soo dhaweynayaa Galayr TV, soo dhow.
Aad iyo aad baan ugu dhowahay runtii, waad mahadsan tahay Ciise, adiga iyo baxda Galaydh TV. Runtii waan ku dhowahay, waadna mahadsantihiin.
Aad baad mahadsantahay gudoomiye. Bal marka hore waxaynu taariikh kooban ku ogaanaynaa koobka adduunka ee marxaladii uu soo maray, inagoo diiradda saari doono qaramada caawa ciyaar ay kamid yihiin xoolka Ivory Coast iyo sidoo kale Norway, Sineega, Faransiis iyo sidoo kale Sweden iyo sidoo kale xulka qaranka Ecuador iyo Mexico oo iyaguna kulan xiisa badan wada ciyaari doona.
Runtii aad iyo aad baan ugu dhowahay mar labaad Ciise, waad mahadsan tahay adiga iyo baxdaada ciyaaraha kaala shaqeynaysaba. Runtii koobkan hadda la ciyaaraya adduunku waa koobkii ugu badnaa ee abid tiro qaramo ah ay kasoo qayb galaan. Saynu ognahay, ciyaaraha dunidu hadba marxalad bay marayeen, hadba waxbaa lagu kordhinayay, hadba isbedel baa ku imanayay. Koobkan waxaa lagu xasuusan doonaa xilli koobkii xidigihii ugu badnaa ee abid dunidu ay runtii wacdaraha ka muujiyeen. Waxaynu ognahay de inaynu nasiib u yeelanay inaynu noolaanay qarnigii Messi iyo Ronaldo ay dunida ku tartamayeen. Taas runtii yani waa wakti runtii khaas u ah. Koobabkii hore dunida xidigaha kusoo bixi jiray, laakiin kani wuxuu kaga duwan yahay waxaa laba xidig oo dunida ku tartamaya in mid waliba uu noqdo ciyaaryahankii abid ibnu aadan intii kubad laaday ugu fiicnaa ee dunidan soo maray, inay ku loolamayaan midkii loo xaqiiqsanaan doono. Ronaldo oo isagu doonaya inuu xaqiijiyo inuu koobka dunida qaato si uu ula dhigmo Messi?
Suurtagal ma tahay taa?
Dunidu way ku kala qaybsan tahay, inkastoo dadka qaar yiraahdaan Ronaldo waxa uu hadda caqabad ku yahay xulka Portugiiska oo maraya xilligii ay ugu fiicnaayeen, oo isaga ayay jiidayaan si ay ugu rumeeyaan riyadiisa. Dadka kalena ay yidhaahdaan maya, waa xubin muhiim u ah inay hantaan koobka dunida. Messi halka uu aad moodid si xaraga leh inuu u difaacanayo ilaa hadda kulamadii uu ciyaaray, kulanna isagoon gool la-aan ahayn uusan ka baxayn garoonka. Mar walba ama ha fadhiyo ama soo galo ama ha lagu bilaabe, mar walba waxaad moodaa si xaraga leh in uu sanadkan ugu diyaar garoobay inuu u difaacdo si uu u sugo inuu yahay the undisputed greatest player of all time, ciyaartooygii aan muranna gelin ee dunida ugu fiicnaa.
Si uu xaqiijiyo booskaas.
Ha, ayaad moodaa inuu
Inteynaan ka bixin Messi iyo Ronaldo oo aynu weli ku guda jirno, Ronaldo mas leedahay xulka qaranka caqabad buu ku yahay, adiga Fuaad ahaan?
Runtii aniga dee waxaan ka mid ahay un bulshada kala doorata Messi iyo Ronaldo. Anigu waxaan kaloo nasiib u yeeshay inaan labadoodaba garoomo caadi aan ku daawado, oo anigoo garoonka ku jira ay ku ciyaareen, oo aan daawaday ciyaartooda, TV aan ahayna si live aan u daawaday oo toos ah. Marka aniga dookhaygu waa Messi. Horena waan u sheegay, waxaan ahay shaksi jecel kubadda farshaxankeeda, Inkastoo tacabku uusan ka maarmin qoladeeda Messi, Ronaldo waxaan idhahnaa waa tacab, laakiin waxaan xasuustaa Ronaldo qudhiisa xilligii aan Manchester joogay in farsamadiisa iyo skillkiisu uu talent ahaa, balse uu ku kabay markii dambe dadaal badan iyo juhdi uu naftiisa geliyey, halka Messi dadku yidhahdaan si hibe ah ayay ugu timaadaa kubaddu. Marka taas aniga maaha ee waa dooq dadka dunidu ay kala dooranayaan.
Laakiin adigu ahaan waxaad leedahay Messi baan taageero ahay.
Anigu shaksiyan de mar haddaan ku markaan ciyaari jirayna waxaan ahaa bidixle, oo waxaan ahay nin kubadda dhanka bidixda ku lugta bidixda ku ciyaara. Mar walba qoladeeda bidixlayaashu dee team Messi baanu noqonaynaa. Marka taasi waa taa. Sidoo kale rikoodhada dunida hadda laysku baacsanaya waxaa ka mid ah Ronaldo waxaa u xidhan rikoodhka ah inuu lix koob duni ama World Cup xidhiidha uu gool ka dhaliyey. Taasi maaha miduu Messi jabin karo hadda. Taa waxay xidhan tahay. Dhanka kale Messi waxa uu jabiyey rikoodhkii ahaa in uu noqday ciyaaryahankii ugu goolasha badnaa ee abid koob duni ka dhaliyey. Waynu ognahay Klose oo asalkiisa Polish ahaa, laakiin u ciyaaray dalka Jarmalka, taariikhdiisa ku xusan. Sidoo kalena Miroslav uu kasii jabiyey rikoodhka the great Ronaldo the phenomenal, R9 dadku u yaqaanaan, oo lagu tilmaamo hibo kubadeed dadkii ugu horreeyay abid ugu fiicnaa ee caalamka soo maray, inuu ahaa the greatest number 9, sagaalkii ugu fiicnaa ee abid dhamaystir marka laga hadlo. Marka rikoodhka Messi uu hadda xidhay, iyana waxaa xusid mudan Kylian Mbappe inuu wax badan ka dambeyn, isagoo qudhiisu uu ku dhaliyey uu haysto 16 gool oo koob duni, halkuu Messi sideed haysto, kana da' yar yahay weli, waqti badanna laga yaabo dadka runtii saadaaliya ay dhahaan uu kusoo noqon doonaa koob adduunyo kale oo dambe. Isla kan laftiisana dee inuuba gaari karo ama dhaafi karo, oo Messi qudhiisu halkaa uu iska eegayo dhanka kale garabkiisa uu Kylian Mbappe uu Ronaldo un iskama eegaye, Kylian Mbappena uu iska eegay, weliba xul aad u adag wata sanadkan oo diyaarsan.
Caawa kale waxay la ciyaarayaan Faransiisku, Sweden bay la ciyaarayaan. Sweden ma dhaafi karaan talow Faransiisku?
Runtii ciyaarta haddaynu ku horeyno Sweden iyo France, France waa xul diyaarsan marka loo eego bedelkooda iyo line-upkoodaba dadka u ciyaaraya. Hal arrin baa lagu yara xamanaya, waxay ahayd xagga difaaca. Goolhayaa waynu ognahay goolasha qaar gool uu sii daayay hadda kahor, ciyaaraha dadka falanqeeya dood bay ka keeneen. Difaaca laftiisa mararka qaarkiis waxay u muuqanayeen kuwo dabacsan oo gool laga keensan karo, sidii Norwayba ay rigoore iyo gool ay uga keensanaysay. Sweden marka haddii halkaa laga qiimeeyo kale, dee haddii Isak oo la helo dee sidii saxdaa u ciyaaraya, Isakgii ay Liverpool ku iibsatay 120-ka milyan ee Newcastle joogay, hadduu caawa soo baxo oo sidii noqdo, waa laga yaaba Faransiis gool laga keeni karo. Laakiin Isakgii Liverpool markuu tegay noqday dhaawaca ee aan runtii bandhig ciyaareedka fiican soo dhigin hadduu noqdona, France si fudud ayay u gudbi doontaa. Marka waxay ku xidhan tahay Faransiisku weerar dhammaystiran iyo ciyaartoy fiican ba way haystaan, awoodooduna aad bay uga sareysaa Sweden. Laakiin de kubaddu waa wada surprise iyo waxaadan filanayn. Swedenna weerarkooda lama dhayalsan karo, laakiin xagga kale difaaca Sweden isma lihi way iska hoolin karaan ciyaartoyga Dembele, Kylian Mbappe, Doué, Desire Doué. Marka runtii waa weeraryahanada ugu fiican bay haystaan France.
Sadaashaada marka caawa waxaad leedahay Faransiiska dhaafi karaa?
Faransiiska ayay u badan tahay inay gudubto.
Haddaan kulankaa ka nimaadno, aynu dul istaagno mar kale kulanka Ivory Coast iyo Norway, bal kulankaa laftarkiisa suu noqonaya?
Runtii waa kulan aada u xiiso leh. Labadan wadan markaynu eegno, labada wadan mid waliba wuxuu kasoo qayb galay koob duni min afar jeer. Taariikhdaynu xusnaa waa shay aada u muhiima. Min afar jeer ayay yimaadeen koobkan dunida tan iyo intii la aasaasay ama la sameeyey. Ivory Coast waxaa ugu horreeyey afartooda jeer ay kasoo kala qayb galeen waxay ahayd, taariikh dhow bay leeyihiin, 2006dii ayaa ugu horreeyay koob duni inay yimaadaan. Waa xilligii Didier Drogba iyo ay garamadaha u xidheen Yaya Toure iyo ciyaartooygii runtii loo yaqaanay the golden generation of Ivory Coastian football, ciyaartooygii dahabiga ahaa xilligii ay usoo kaceen xulka Ivory Coast koobka dunida 2006, 2010 oo South Africa way joogeen, 2014 way joogeen, laba kun iyo hadda iyo lix iyo labaatanna way joogeen. Afartaa jeerba way yimaadeen xulka Ivory Coast. Qaaradda Africa waa cadaray ka dhigaan, laakiin halkan koobka dunida marka la yimaado shan kulan oo keliyay badiyeenba.
Tan iyo intii ay abid kasoo qayb galeen. Markaa sumcad fiican qaaradda Africa uma keenaan marka ay keenaan, sida ciyaartooyga Nigeria xiliyadii ay iman jirtay lagu xasuusan jiray, Cameroon lagu xasuusan jiray, Morocco laftigeeda koobkii dunida lagu xasuustay. Xaggaa sumcadda qaaradda Africa ma soo hooyaan Ivory Coast. Dhanka kale Norway bay la ciyaarayaan, way ka badin karaan. Norway qudheedu afar jeer oo keliya ayay koob duni timi. Waxaa ugu horreeyey, inkastoo dee waktigu kala horreeyey, Norway wakti horey bilowday inay timaado. 1938-dii baa ugu horreysay koobkii dunida inay yimaadaan ee xilligaa lagu qabtay xulka dalka France ka dhacayay. Sidoo kale mar labaad waxaad moodaa Faransiiska inay jecel yihiin. Markii France lagu qabanay 98-diina Norway way timi oo way joogtay labadaa jeer. Waxaa u dhexeeyey 94-tii inay kasoo qayb gashay France iyo sorry, kasoo qayb gashay xilligii USA lagu qabanayo Maraykanka, iyo hadda oo mar labaad lagu qabanayo dalka Maraykan. Marka laba jeeroo lagu qabtay dalka Maraykanka uu martigelinayay. Hadda Mexico iyo dee Maraykan weeye, laakiin Maraykanka way joogeen. Sidoo kale France labadaa jeer, afartaa jeer oo min labo wadan ah ayay kasoo qayb galeen. Marka taariikhahoodu way isku dhow dhow yihiin labadan qaran, farqi dee waktiguun ha kala yara duwanaadaan. Waa ciyaar runtii balansiga saaran dhinac kasta u dhici karta. Ivory Coast, Diomande iyo Axmed Diallo labada garab waa runtii laba garab oon la sahlan karin. Axmed Diallo waynu wada garananaa, Manchester United buu ciyaaraya. Runtii ciyaarta wax badan buu ka bedeli karaa. Diomande oo isna Liverpool ay ku doonaysay 80 milyan, laakiin hadda Paris la sheegay inay 100 ay dhigtay, weliba aysan kooxdiisii aqbalin oo 120 laga la yaabo in lagu fasaxoba. Waa 18 jir. Dunida oo dhan indhahoodu runtii si gaara u eegayaan kulankaa waxa uu samayn doono. Parisna ay runtii si gaara diiradda u saarayso, maadaama ay doonayaan, tababarahooduna hore usii sheegay Luis Enrique inuu sanadkan garbaha soo xoojin doono, saysan isu dhigan garbihiisa aadka u wanaagsanba uu odhan way isdhigteen sanadada dambe. Marka ciyaartaasi runtii dee Haalandna waynu garanana, Haaland oo runtii isaga aan la sahlan karin, isna dee waa ciyaaraya. Marka ciyaartaas dhinac kasta u dhici kartaa runtii.
Kulan kala jiro Ecuador iyo Mexico u dhexeeya. Labada xul ee isfahansan talow midkood yaa gudbi kara isleedahay?
Runtii Mexico waxaynu odhan karnaa dee waxay ku ciyaar waa host nation, waa mid kamid a dalalka martigelinaya koobkan. Lama dhayalsan karo. Mar kasta oo qaran uu martigelinayo, taageerahoodu runtii waxa ay noqotaa awood dheeraada oo kooxda siinaysa. Marka ciyaarahoodayna ka muuqatay inta hadda kulana ciyaareen, qaabkay u ciyaareen inay aada u fiicnaayeen. Laakiin dadka kubadda aadka u saadaaliya, tartanka hortii Ecuador waxaa lagu sheegay inay yihiin the dark horse, faraskii madoobaa. Tartan waliba waxaa jira koox aan la filanayn oo hadday isla helaan fogaan karta oo tartanka ilaa afar dhamaadka, sideed dhamaadka gaari karta. Marka Ecuador waxaa lagu sheegay sanadkan inay noqonayaan the dark horse. Marka runtii de Ecuador waxaan u malaynaya haddii ay difaacooda adkaystaan inay ciyaartaa badin karaan. Mexico laakiin lama dhayalsan karo.
Mexico gabdheedu waa aad bay isku xidhantay. Tusaale ahaan kale Canada oo kale oo la ciyaarisay kulankii South Africa oo kale, taageerayaal taarabuun ahaan bay South ka dhawaajisay, kulankaa xoojin sameeyey.
Runtii waa run. Xulka qaranka Canada waxaan ku xasuusan karnaa tababarahooda Jesse Marsch. Jesse Marsch ninka la yidhaahdo waa tababaraha keliya ee Maraykan ah ee tababare koobkan dunida qaran wata, qarankiisiina aan wadan ee qaranka Canada, oo aynu ognahay rival waxaa loo yaqaano xifaaltan inuu ka dhexeeyo labada qaran ee Canada iyo Maraykanka, balse ma wato Maraykanka ee wuxuu wataa markan Canada. Jesse Marsch wuxuu caan ku yahay markii uu Yurub tababaraha ka ahaa iyo markii kaleba in uu kubadda aggressive-ka ah ee kubad soo ceshashada uu aada ugu fiican yahay. Marka intensity-ga kubadda laga dafo kooxdiisa, in markiiba ay tirada ugu yar jecelyihin kooxdu inay kusoo ceshato. Canadadan waxaynu arkaynaa markaa inay aada u dhaadheereynayaan, ordayaan, markiibana kubadda soo ceshanayaan. Waana tababare u samaysan gebigiisba aggressive. Waxaan xasuustaa mar uu heshiis la geli rabay kooxda Leeds oo ay in yar qarka u saarnaayeen, waxyaabihii ay markaa kusoo bandhigeen Leeds boardkooda ay lahayn waanu ku qaadananaa tababaraha, inay intensity-ga ahayd kubaddan intensity-ga loo yaqaano ee aan la nasanayne la ordayo un. Marka runtii waa qaran aan la sahlan karin, dee gurigoodina ku ciyaaraya.
Xulka qaranka Canada. Ugu dambeyn bal waxaan markan diiradda saari doonaa mar kale waana dib ugu noqon karnaa Ronaldo iyo Messi aan dib uga nimaad, dib ugu noqon karnaa haddana, maadaama oo sanadka Ronaldo ciyaarayo koobkiisa adduun ugu dambeeyay, sida dee ay u muuqato Ronaldo iyo xulkiisu wadadan ay mareen dariiq baa la mariyey. Tusaalahaan oo kale imika Croatia ay la ciyaarayaan, wuxuu ku xigay Spain ba ka hortegi karaan, Faransiis bay afar dhamaad ku wajihi karaan, waa isku group intaas oo dhan. Ma ka gudbi karaa tal Ronaldo?
Runtii waxaa ciyaarihii xalay dhacay ay inoo caddeeyeen ama inoo xaqiijiyeen in aan la sahlan karin waddadii la maraba. Dadku marka qaar ay eegaan qaabka shaxda ee labada dhinaca lasoo kala marayo, dad baa markiiba qaramo magacyo hore lahaan jiray ku dhegan. Waxaa ka mid ah xalay waxaa hadhay xulkii qaranka Jarmalka oo kale. Waxaa loo saadaalinaya dee inay ciyaartaa soo baxayaan. Marka waxaasoo dhan waxa weeye waa qoraal warqad lagu qoray, laakiin markay garoon lagu ciyaarayo runtii way ka duwanta. Lama odhan karo dhinacaasaa fudud iyo dhinacaasaa fudud. Kubaddiina hadda waxaad moodaa wadamo badan oo markii hore la odhan jiray kubadda kuma fiicna inay soo gaadheen saaxada. Waxaa ka mid ah hadda qaaradda Africa oo kale. Waxaa usoo gudbay group dhamaadkan haddeerto wareegan 32-ga, 32, wareega 32da kooxood ciyaarayaan, sagaal qaran baa soo gudbay. Tiradooda guudna 10 qaran bay ku yimaadeen. Hal qaran oo Tunisia keliya ayaa qaaraddii Africa ka hadhay. Marka micnaheedu waxa weeye qaaraddii Africa kubaddeedu inay aada u kobacday oo ay u babac dhigayso dee reer Yurub iyo Latin America ayay xalay tana caddaatay, horena u caddayd halka qaran. Laakiin iyana waxaa runtii xusud badan oo dacaayadda social mediaha ama tviyada dunidu ay falanqeynayeen xulka South Africa inaysan Africa taageeraynin sanadkan, waxyaabo la xidhiidha siyaasadda dalka South Africa iyo sida dadka ajnabiga ay uga soo saarayaan, runtii ay Soomaalidu ka mid yihiin. In taa ku dad badan ay runtii ku farxeen markii South Africa hadhay. Dadka waxaa jira taageeraha hadda koobka dunida tagay, Afrikaanku way istaageerayaan. Waxaa jira xarumo isugu yimaadaan, waxay samaysteen social media networkyo ay ku wada xidhiidhaan, hadba qarankii ciyaaraya ayay taageeraan. Laakiin South Africa waxoogaa waxaad moodaa in siyaasadda xaggaa ka socota ay dheheen waxoogaa. Xalayna markii ay hadhay inta kale Afrikaan kolley way is wada taageerayeen. Markaa dee qaramo waaweyn baana xalay hadhay kolley.
Holland oo kale imika xalay waxay la ciyaarayeen Morocco. Runtii kubad aada u liidata ayay kaga hortageen xulka qaranka ee Morocco. Markaynu noo tusaalahaan oo kale boos qaadashada ama kubadda positionka 70% ay Morocco ku hogaaminaysa, halka 30% ay ku hogaaminayeen lahaayeen xulka qaranka ee Netherland. Taasoo kale maxaa la odhan karaa Morocco oo aada sanadadii ugu dambeysay usoo kacaysay Netherland, maxaan ka odhan karnaa?
Ciise, waa sax weeye. Xulka qaranka Netherland horta dad badan oo Soomaalideena waxaan rabnaa inaynu u kala saxno Netherland iyo Holland. Xulka qarankiisu waa sidaa aad sheegtay, waa Netherland. Dad badan se Holland bay ku dhahaan. Holland waa laba qaybood oo ka mid ah 12-ka qaybood ee dalka Netherland uu ka kooban yahay. Waxaana ugu weyn labada magaalo ee la kala yidhaahdo Amsterdam iyo Rotterdam, oo labaduba ah North Holland iyo South Holland, oo qaybta Holland la yidhaahdo. Dalka si guudna waa Netherland. Netherland waxaa looga bartay, sidaa sheegtay, kubad aada u qurux badan, total football, oo ah dadkii soo saaray Johan Cruyff iyo ciyaartooygii hore ee soo maray, quruxda iyo farshaxanta kubadda runtii kusoo kordhiyay bay ahaayeen. Taariikhdooduna waxay ahayd qaran lagu yaqaano kubad aada u qurux badan. Balse xalay dadka kubadda ka falanqooda waxay dhaheen sumadoodii iyo identitygoodii midna xalay maysan muujin, umay eekayn inay reer Netherland ciyaarayeen xalay. Qaabkii ay difaaca isaga galeen, qaabkii ay runtii ay ball positionka iyo dhinac kasta marka la eego xulka Morocco ay uga awood badnaatay. Laakiin waxaa isweydiin badan, xulka Morocco koobka dunida kuma cusba, muddo ayay soo socdeen, muddo ayay koob dunida kasoo qaybgalayeen. Tusaale ahaan waa qaranka Morocco toddoba jeer ayay koob duni yimaadeen. Marka koox Afrikaana loo eego toddoba jeer timi waa tiro aada u badan. Tusaale waxaa ugu horreeyey 1970-kii bay joogeen koobka dunida, 1986-dii, 86, Mexico markii lagu qabanayay way joogeen, France 98 way joogeen xilligii France lagu qabanayay, 2018-kii way joogeen, iyo hadda oo 2026-na way joogeen. Intaaba waa xul aad moodid inuu tacab iyo kobac soo sameynaya. Hadda waxay fahmeen ciyaartooygoodii qaaradda Yurub ku dhashay ee halkaa ku barbaaray ee kooxaha dunida u ciyaaray in lagu qanciyo in ay u ciyaaraan xulka qarankooda.
Ashraf Xakiimi baynu arkanay, cunug yaroo 18 jir aynu arkanay maalin dhawdo dunidoona isku haysato, Bouaddi, oo Faransiisku yiri annagaaba ciyaarsiin lahayd. Xulka Faransiiska xulka ugu awood badan baa lagu tilmaami karaa dunida, uu lahaa anaaba ciyaarsiin lahayne, muxuu nooga tegay? Marka taas waxay kutusaysaa in ay federationka xiriirka kubadda cagta dalka Morocco, oo runtii aan aada ugu hambalyeynayo, qaaradda Africana ugu jira kaalin muhiima marka continentka qaaraddeenu ka tirsana la eego ciyaaraheena, dadaalka ay runtii ku qanciyeen ciyaartooygooda ku dhashay Yurub inay dalkooda matalaan. Marka dee taas oo kale ayaa runtii Morocco lama dhayalsan karo, waa kooxaha ugu cadcad ee haddiiba inaba African meel fiican gaari karo continentkeena cid matalasa Morocco ayaa lagu tilmaamayaa. Holland waa kooxaha ugu waxaa nasiibka daran marka la noqdo penalty shootout. Waxaa laga badiyey afar rigoore koob duni noloshooda. Hal rigoore badiyeen oo ay ka badiyeen Costa Rica koob duni marka laga hadlo. Costa Rica 2014-kii bay ka badiyeen. Isla 14-ka waxaa ka badisay Argentina oo wareegii xigay rigooryaal ku reebtay. Sagaashan iyo waxaynu xasuusanaa 1998kii France ka dhacay, Brazil baa reebtay. 14-kii Argentina baa reebtay. 2022-kii rigoorayaal mar labaad Argentina baa ku reebtay. Hadda oo 2026-na rigoorayaal xulka Holland waxaa ku reebay, ama Netherland aan iraahdo, waxaa ku reebay Morocco. Marka xaggaa nasiib uma laha. Dee rigoorihiina waxaad moodaaba Jarmalo isna aynu ogeyn in abid aan laga badin rigoore koob duni oo afar hore ciyaaray oo badiyey, isna markii ugu horreysay taariikhda in laga badiyey. Qolyaha yaga reer UK ama qaranka Ingiriiska taageeraya ama xaggaa ah, annaga qariib bay nagu ahayd Jarmal oo rigoore laga badiyey, because waxa keliya ee Jarmalka laga baqaa waxa weeye haddii rigoore kula gaadho, dhaqan iyo taariikh buu u leeyahaa in uu kaaga badinayo.
Waa tahay, intaasaynu kusoo koobaynaa falanqeyntiina aynu diiradda ku saaranay kulamadii xalay iyo kuwii caawa dhici doona koobka adduunka 2026 iyo si guudba taariikhdii. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Faadax Macali. Intaasaan kusoo xidhaynaa bahda Galayr TV falanqeyntiin, inagoo markaasi falanqeymo kale xoogan ka sameyn doona ciyaaraha koobka adduunka inta uu socday laga gaarayo ciyaarta kaba dambaysta ee finalka ah.